Waalidkaana ateec.
Zoezi tarehe 22 mwezi 10 mwaka 2021. Andika sentensi hizi katika wingi. Andika sentensi hizi katika wingi. Namba ya moja ama namba ya kwanza, mwanafunzi anasoma kitabu cha Kiswahili. Namba ya pili, mwalimu anafundisha mtoto mzuri. Namba ya tatu, dada yangu analima shambani. Namba ya nne, kipofu yule ni mrefu. Namba ya tano, kibeti anakula samaki kwa ndizi. Namba ya sita, kiti hiki ni kichafu. Namba ya saba, kitambaa changu kimepotea. Namba ya nane, kichwa kinaniuma. Namba ya tisa, kiatu chako kimepasuka. Namba ya 10, kitendawili chake ni kigumu. Zoezi waa layli ama waa testiga. Marka kusoo dhawaada testiga aan qaadi jirnay jimcaha, marmar qaarna wuu dhexda ka bixi jirtay, laakiin hadda waan qaadaynaa. Waa 10-ka lambar. Zoezigan zoezi sida waa layli. Waxaan nidhi taarikhdu waa 22da bishii 10aad 2021-ga. Andika qor sentensi hizi, jumladahan u qor, katika wingi, jamca ka dhig. Dhammaan 10-ka xarfoodba, 10-ka lambarba waxaa laga dhigayaa jamca loo bedelaya, mufradka laga saar, waa wada mufrad, jamca laga dhigaya. Andika qor sentensi hizi, jumladahan, katika wingi, jamca ka dhig. Lambarka koowaad, mwanafunzi ardayga, anasoma wuxuu akrinayaa kitabu cha Kiswahili, ardayga wuxuu akrinayaa buugga Kiswahiliga. Mwanafunzi ardayga anasoma wuxuu akrinayaa kitabu cha Kiswahili, buugga Swahiliga. Waxaa laga rabaa ardayda waxay akrinayaan buugga Swahiliga in laga dhigo. Lamarka labaad, mwalimu macalinka, anafundisha wuxuu barayaa mtoto canuga mzuri si wanaagsan. Macalinka canuga wuxuu baraya si wanaagsan. Mwalimu macalinka anafundisha wuxuu barayaa mtoto canuga mzuri si wanaagsan. Marka macalimiinta waxay ciyaalka u barayaan si wanaagsan in laga dhigo. Dada yangu walaashay analima waxay falaysaa shambani beerta. Dada yangu walaashay analima waxay falaysaa shambani beerta. Waxaa laga rabaa walaaladina waxay falayaan beeraha. Lambarka afraad, kipofu camoolka yule ka ni mrefu uu dheeryahay. Kipofu waxaa la qofka indhoolaha ah. Marka kipofu ama camoolka indhaha waxaan arkaynin, qofka indhaalaha indhoolaha ah ama camoolka ah. Marka kipofu camoolka yule ka ni mrefu uu dheeryahay. Kipofu yule camoolahaasi ni mrefu uu dheeryahay. Waxaa la rabaa in laga dhigo camoolayaasha ama indhoolayaashaasi way dheer yihiin in laga dhigo. Okay, marka shanaad, kibeti. Kibeti waxaa la dadka gagaaban ee eskimoska ah, dadka gagaaban ee eskimoska cilinka ah lahaa kibeti. Marka waxaan leenahay kibeti qofka eskimoska, kibeti cilinku anakula wuxuu cunaya samaki malay kuwa ndizi uu ku cunaya mos. Kibeti ninka kibeti cilinka ama qofka gaaban, gaabni ma la dhihi kara, waa dadka eskimoska dhulka ku dhegan. Kibeti dadkaasi gagaaban ee dhulka ku dhegan waa hal qof ee kibeti qofka eskimoska ah ee gaaban anakula wuxuu cunaya samaki malay kuwa ndizi mos ayuu ku cunaya. Marka waxay ini sheegay kibeti waxaa la dadka Soomaaliya ay u taqaano. Soomaalida waxay dhahaan cilin bay dhahaan qofka gaaban ee eskimoska ah. Marka kibeti waxaa kaloo lahaa boorsada lacagta lagu ritay ee walletka ayaa iyadana kibeti lahaa, laakiin halka hadda waxay halkan ugu jirtaa qofkaasi gaaban. Marka hal qof oo gaaban way kibeti, qofka cilinka gaaban anakula wuxuu cunaya samaki malay kuwa ndizi mos ayuu ku cunaya. Lamarka lixaad, kiti kursiga hiki ee kan ah ni kichafu waa wasaqaysan yahay. Kursigani waa wasaq. Kiti hiki ni kichafu, kursigani waa wasaq. Waxaa la rabaa kuraastani waa wasaq in laga dhigo. Lambarka toddobaad, kitambaa changu khamaarkayga kimepotea wuu lumay. Kitambaa waa khamaarka, changu kayga ah, kimepotea wuu lumay. Waxaa la rabaa khamaaradeena way lumeen in laga dhigo. Okay, lambarka sideedaad, kichwa kinaniuma madaxa ayaa xanuunaya. Kichwa madaxa kinaniuma way xanuunaya. Kichwa kinaniuma madaxa ayaa xanuunaya. Waxaa laga rabaa in laga dhigo madaxyada ayaa na xanuunayaan in laga dhiga la raba oo jamaca. Lambarka sagaalaad, kiatu chako kabtaada kimepasuka way qaraxday. Kabaha maaragta iska dildilaacan oo afka saa u kala qaadaan markay ciribta iyo waxa ka dhamaadaan, markay kabta ay qaraxdo ay dilaacdo dhaac ay kala tiraaho ay qarax ama lagu matalaa. Marka kiatu chako kabtaada kimepasuka way qaraxday ama way dilaacday, way kala fakatay camal. Kiatu chako kabtaada kimepasuka way kala fiday. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo jamac in laga dhiga la rabaa.
10aad, kitendawili chake ni kigumu, halxiraalaheeda ama halxiraalihiisa way adag tahay. Kitendawili chake, kitendawili halxiraalaha, chake ee teeda ah, ni kigumu way adag tahay. Kitendawili sida waxaa la halxiraalaha gogaalaysiga laha kitendawili. Marka kitendawili chake halxiraalihiisa ama halxiraalaheeda, ni kigumu way adag tahay. Marka waxaa laga rabaa in jamac laga dhigo iyadana sidoo kale. Aad umahadsantihiin, cashirka laga soo shaqeeyo.